Shirkan madaxdii dhaqanka ee noo soo abaabushay, jazaakum Allahu khayr aljaza ayaan leenahay. Waa arrin aad iyo aad aada uga fakarteen, waana idiin mahad celinaynaa dhammaanteen. Walaalaha Hawiye ee maanta halkan isugu yimid runtii waxay ku midoobaan oo ay u gacan qaadaan waxyaabihii ugu qaalisanaa yaa boorkaani ka turjumayaa maanta, waa dagaalka khawaarijta. Maanta haddii aan isu bahaysanno inteenaan iyo inta aan matalayno inaan iska qaadno heeryadaas, waa iska qaadi karnaa haddii aan Ilaahay tala saaranno, awoodda uuna siiyana aan isticmaalno. Waxaan aada iyo aad runtii u ifin lahaa shirkani boorka waxa hadda ku qoran waa u jeedaan, shirweynaha Hawiye ee la dagaalanka khawaarijta. Waa shirweyne Hawiye oo dhan quseeya, waa shirweyne lagula dagaalamaya argagixisada waddankeena ku soo duushay ee meel walba ka timid ee adduunkoo dhami uu og yahay. In la iska qaado oo heeriyadaas aan loo kala harin iska rogiddeeda ayaa boorkaani ka turjumaya. Waxaan leenahay marka runtii sidii uu sheegay nabadoonka, nabadoonnada ka mid ah oo yidhi maanta anigu waxaan ahay aniga iyo dadkaygii libaax leyr jiifa. Nabadoonkii sidaa yidhi aadan ugu mahadcelinaya, aadan ugu mahadcelinaya. Waa midii loo baahnaa. Waxaa lala soo silmi karaa maalintii saas oo kaleeta dadkaaga aad ka dhigato oo islaamahaagu xor kuu noqdaan, oo carruurtaadu xor kuu noqdaan, oo waalidkaagu xor kuu noqdo, oo deegaankaaga uu xor kuu noqdo. Maalintaasaad waxaad noqonaysaa nin ragahaad noqonaysaa. Laakiin inta ka horreyda aan rayfanimada ka baxno oo aan iskaashanno oo aan garab istaagno walaalaha dagaalka ku jira. Waxaan u malaynayaa dagaalka hadda ka socda Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka socda, iyo Soomaaliya markii la yidhaha khawaarijta lagula dagaalamayo, dhulka la saaran yahay 80% sidii nabadoonku ka dhawaajiyey beesha halkan fadhida unbaa degta. Inay maanta u midoobaan inta isfahmeenna macno weynay xambaarsanta. In hoos la isu sii faaqido saddexda maalmood oo shirku socdo oo qolo walba meesheeda lagu aadiyo oo ganacsatadooda ay wacdaan, oo maanta kabacdi nin ganacsata ah oo beeshaan ka dhasha uusan biilin khawaarijta oo biil siinin, oo ninka dhallinyarada biilka loo soo wareejiyo cidda ka dhashay, oo odaga loo soo wareejiyo, oo ninka dhallinyarada oo nimanka kamida laga soo baxsho, kii ku jiro soo bixi diidana magaciisa loo qoro beesha si loo soo dilo oo loo wada ogaado. Sidaas markii lagu midoobo bannaankaa la wada imaanaya. Waxaan leeyahay nabadoonnada iyo ugaasyada, maalintii uu geeriyooday nabadoonkii weynaay ee la dhihi jiray Cilmi Hagar, nabadoonnada tusaale uu ahaa. Dagaalkii guddoomiyuhu uu hogaaminahayey wixii uu ka kacay marastii la laayay ahayd oo baabuurta lagu laayay, yani bahashi hoobeeyaalka lagu laayay. Maanta haddii nabadoonnadii oo dhan ay kaceen, waa in nabadoonno badan iyo ugaasyo badan dagaalka ku dhintaan.
Waa in dagaalku uu dhab noqdaa. Magaca meesha ku qoran soo Hawiye maaha. Waddanka Soomaalidku madax kama tiidin. Waxaa la yidhi gacantaasi garabay gadaal u gashaa la yidhi. Madaxweynaha waddanku magacaasuu gadaal u galaa. Dagaalkana asagaa iclaamiyey. Haddaan dagaalkaas uusan iclaamin lahaynna, maanta shirkaan kuma dhiirateen adinku. Maanta laguma dhiiradeen, horena uma dhicin shirkaan oo kaleeto. Waxa keenay waxa weeye dowladdii federaalkeeda u tafaxiidatay la dagaalanka khawaarijta. Deegaanka laysku haystaana waa deegaankee? Waa deegaankii ummaddan. Wuxuu nimaa wuxuu yidhi ninkani waa ku ceejaah buu yidhi. Markaas buu yidhi maanaad ceejin kartaa? Markaas buu yidhi waxaa laysku haystaa waa dhuntaa buu yidhi. Waxaa laysku haystaa horta waa dhulkiinni. Maanta dhulkiinni inaad xoraysataan haddii dareenkaasi uuna galay, waa inaanaan ka soo noqon, waa inaanaan ka soo noqon, waa inaan u midoobno, waa in dibad iyo daakhilba inta loo midoobo heeryada la yska qaado. U adkaysamayna heeryada soo maaha iska qaadideeda, waa in la yska qaadaa, boorkaas waa in laga rumeeyaa. Maanta waa dhiiranaasho aad iyo aad u qiimo badan wey. Magac muunale ayuuna noqonayaa magaca meesha ku qoran. Haddaan meesha ku kala tagno oo aan fadhiga maanta soo qurxinnana, magacaasi waa siiba amaaha soo toosi maayo. Waayo madaxu uma maqana, janaladiiyaa jooga, ogaasyadiiyaa jooga, waxgaradkiiyaa jooga, hoyooyinkii, dhallinyaradii, dhammaan waa la joogaa. Maanta waa in saddexdaas maalmood ay ka soo baxo shirkan miro macno leh oo midka dhaawacahi ku bisoodo, oo midkii dhintay oo u dagaalamahayay inuu iska qaado dhibkaas, diinan waduya waddanka u xoreeyo, asaguna uu ku raaxaysto raaxayda aanu ku boorinno. Dagaal sharaf leh oo qiimo badan oo aad iyo aad u qiimo badan wey dagaalkaani. Bishaaradii nabiga ku bishaaraysta, taasaa wax walba ka weyn, taasaa waxay yaheed duubaa liman qatalahum aw qataluuh. War liibaanta janna waxaa leh kii dile amay dilaan buu yidhi. Markaasuu haddana wuxuu yidhi lain adragtuhum la aqtulannahum qatla caad buu yidhi. Wuxuu ku dhaartay nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaan qoladaa haleelo sidii heer caad loo jirid gooyaa u jirid goynayaa buu yidhi.